Xaakim ku sugan magaalada New York ayaa Arbacadii diiday inuu hakiyo amar maxkamadeed ee sheegaya in madaxweyne hore ee Trump uu bixiyo lacag gaaraysa $454 milyan, isagoo racfaan ka qaatay. Xaakimka lagu magacaabo Anil Singh ayaa sheegtay in madaxweyne hore ee Trump ay tahay inuu bixiyo damaanad u dhiganta guud ahaan lacagta laga doonayo si loo joojiyo amarka fulinta ee maxkamadda, kaasoo ah in lacag laga qaado haatan. Xaakinkan ayaa tixgelisay qeybo ka mid ah codsiyada Trump, kuwaasoo ah in la hakiyo in Trump laga mamnuuco inuu muddo 3 sannadood ah wax ammaanaha ka doonto bangiyada ku yaala New York. Tallaabadan ayaa u sahlaysa in uu raadsado damaanadda lacageed ee looga baahan yahay. Garyaqaanada u doodaya Trump ayaa goor hore oo Arbacadii ah u sheegay maxkamadda in Trump uu diyaariyey damaanad u dhiganta ilaa iyo $100 milyan, iyagoo ku dooday in amarkii mamnuucidda ammaanada ah ee lagu soo rogay bishan Februari 16-keedii uu dabar ku noqday in ay helaan guud ahaan lacagta laga rabo.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School, oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: kow, binary options, oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. Labo, maadooyinka cilmiga scientific subjects, oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. Saddex, luqadaha sida English ka Sawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. Afar, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.